Habeennimadii xalay waxaa Hotel Mansoor magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Dhimbiishii Halganka iyo Kacdoonka Ardayda oo uu qoray Cali Yuusuf Ducaale. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin, qorayaa, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, falanqeynayo garfayn la xidhiidha taariikhda kala duwan ee ku duugan buuggani. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay qoraaga buugga Cali Yuusuf Ducaale, isagoona ka warbixiyey ujeeddada buuggani u qoray.
Buuggani si aad ka arkaysaan waxa weeyaan waa taariikh. Sida la sheegayna, taariikhdu haddii sida tahay loo sheego been ma sheegto mana baqato, laakiin haddii aan la weelayn, haddii aan la qorin, waxay noqotaa qolqoljoog. Buuggan haddaan idinka warramo, anigu Cali ahaan laba qaybood baan ku leeyahay. Waa qaybta hore ee mahadnaqa iyo qaybta gunaanadka. Inta kale waa taariikh aan filayo inaan wax khaladi ku jirin, haddii ku jirana aan ka cudur daartay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, buugga wuxuu ku bilaabmaa mahadda Ilaahay, wuxuuna ku dhammaadaa istikfaar iyo mahadnaq ayuu ku dhammaadaa. Waxaad halkaa ka garanaysaa in aan ku qorayay buugga anigoo ka baqanaya in waxa aan qoraa maalin lay weydiinayo.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii iyo xubnihii kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Buuggaas sida laydiin sheegay waxaa qoray Cali Yuusuf Ducaale oo PhD oo inala fadhiya. Waxaanu kaga hadlayaa magac laga miskiin ma aha ee dhimbiishii halganka horisay ayaabuu ka hadlayaa. Intaa markan ka imaado, madashani waxay daaran tahay oo keliya te waa buuggaas. Dhammaan dadkiina kala duwanna waxaan u soo casuunnay waa buuggaas. Wuxuun baa doonayaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo buuggaa nagala shaqaysay min bilow ilaa iyo dhammaad oo hadda uu taagan yahay. Dhallinyarada kala duwan ee qabanqaabada buugga muddada bisha ah soo waday baan u mahadnaqayaa, wasiiradaan u mahadnaqayaa.
Haddaanu nahay shirkadda Sagal Jet, runtii sidaad ka warqabtaan, doorka iyagoo annaga waxa weeyaan daabacaadaha iyo xayeysiiska. Sharaf weyn bay noo tahay inuu qoraaga buuggu runtii noo keeno oo nagu aamino inaan u daabacno buug qurux badan oo dhisaynkiisa iyo qualitigiisa iyo tayadiisuba runtii u dhiganto ta caalamkaynu odhan karnaa lagu isticmaalo. Inaynu maanta shirkaddu ay noogu keento waddankeenna waa horumar weyn oo ay runtii tusayso inay Somaliland u socoto xagga horumarka.
Buuggu wuxuu ka hadlayaa taariikhdii Somaliland oo kooban. Waxa uu culayska saarayaa halgankii dib ula soo noqoshada Somaliland, isaga oo markaa sheekada ka dhigaya oo u isticmaalaya gundhig ahaan 20-kaa nin xabsigii, dilkii iyo dhibaatadii ay u soo mareen halgankii Somaliland.
Sharaf bay ii tahay caawa inaan halkan imaado anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Telesom oon ka soo qayb gallo buuggan oo ka mid ah buugagga muhiimka ah ee si weyn u qaadaa dhigaya qayb ka mida taariikhda waddankeenu leeyahay. Haddaynu ka faa'iidaysan weyno casharada buugga ku duugan iyo taariikhda meeshaa ku qoran oo aynu dib ugu noqonno halkii, waxaynu ogaanaynaa ama muuqan doontaa in wixii ina soo maray wax la midii dhici doono.
Buuggan runtii taariikhda ku duugan waxaa laga baran karaa culuum badan, waxaa laga dhaxli karaa, waana buug u baahnaa runtii aan isleeyahay wakhtigiisii uu ka soo daahay, oo qoraaga buugga Dr. Cali Yuusuf Ducaale uu la raagay buugga oo ay ahayd inuu mar horeba runtii la ogaado taariikhaha runtii buugga ku xusan. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, ugu bogaadinayaa taariikhda dhaxalgalka ah.
Waxaan rajaynayaa inuu noqdo buug hoga tusaaleeya dhallinyarada iminka. Waxay ku tusaysaa doorka ay dhallinyaradu ku leedahay inay waxna dhisi karto, waxna dumin karto. Marka maadaama halgankii hore laga soo baxay, dhallinyarada iminka ee Somaliland waxaa u bannaan dib u dhiska inay kaalintoodii ay mugla ka qaataan.
Waxaan la socday arday dugsiga sare Faarax Oomaar dhigta baan ahaa.
Marka sheekadan laga sheekaynaya ay socotay ilaa intii ka dambaysayna, aniga iyo Doctor Cali Yuusuf Ducaale noloshaydu sibay isu agmanaysa. Su-aashaan la weydiiye isweydiinaya waxa weeyaan, buugga uu Doctor Cali noo qoray baahidaa uu sheegayo ma buuxiyey? Qof kastaaba sibuu uga jawaabi doonaa, taariikhdaa sheegi doonta baahida aynu shaqada dhagtarku qabtay ay buuxisay.
Waxaan leeyahay halkii nin walba taariikhdiisa uu ka sheekeeyey buugga, sidaa awgeed nin wal oo ka sheekeeyey halkuu ka qaaday ayaan kala qaaday, halkuu dhigana waan la dhigay.
Wuxuu ka hadlayaa buuggu taariikh aynu soo marnay oo ay tahay inaynu si fiican u xasuusanno oo aynu wax ka baranno. Marka horta qoraaga buuggaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Dhallinyaro badan oo maanta reer Somaliland oo wax qortana waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay qoraalka ha ka caajisina, waxaan leeyahay qora.
Marka waxaan u rajaynayaa dadka wax qora laba arrimood baan ka codsanayaayo: inaanay filosofiyinis ka dhiginoo aanay sida gaalada u hadalo, aanay diinta ka fogaano. Markuu ninku laba saddex bug qoro aanu iska dhigin, ma garanaysaa, filosof.
Anu dhallinyaradu baan mid odhanaya, waynu kala nasiib badannay, taa aynu ogaano, aad baynu kala nasiib badannay, waayo maanta waxa haysaan dawlad farta lagu beddelayo. Haddii aanu heli lahayn dawlad farta lagu beddelayo, dhagax iyo xabad inagumay dhacdeen.
Marka xalay oo dhan baan akhriyey, waanan dhammeeyey. Wax badan oo cilmi ah ayaa halkan ku jira, laakiin anigu qof academica ayaan ahay. Waxaan jeclaan lahaa, wax badan baan ka bartay oo waan ardayoobay, inaanu markaa Doctor Cali intaanu isa soo hor fadhiisanno inaan su'aalo badan weydiiyo cilmiga culus ee halkan awgeliyey, laakiin ta maanta wakhtigeygii maynaan helin.
Kacdoon kasta oo la sameeyo, ummade ay samayso, waxbay ku diidan tahay, waxna waa lagu doonayaa. Sabab baa jirta kacdoonkaa loo samaynayo. Ufo halgamayaashii dadkii inagu mudnaa, halgankooda iyo kacdoonkoodu waxbuu dabada ku hayay. Wuxuu dabada ku hayay inaan dadka waqooyiga ku nool aan waxba loo qabanayn. Marka waxqabad la'aan bay dabada ku haysay halgankaasiyo. Markay is idhaahdeen idinku ka jawaabo oo idinku wax qabto oo halkii dowladda buuxiyana, dembiilayaal bay noqdeen dil ku xukuman. Halgankii kale ee nafta loo huray ee dagaalka loo soo galayna, isna dabada wuxuu ku hayaa arrimo badan oo laysu gegeeyey.
Buuggani waa buuggii ugu muddada dheeraa ee aan joogo ee fadhiyo. Buugga waan akhriyey, intiisa badan waan akhriyey. Runtiina waxa aan caawa dhowrkaa saacadood aan u fadhiyay qiimaha uu leeyahay weeye. Buuggu waa taariikhdeennii. Buuggu waa taariikhdeennii, wuxuu xambaarsan yahay taariikhdeennii. Waa tu u baahan guri walba inuu oolaado, carruur waliba inay haysato, iskuulladu inay haystaan. Taariikhdaasu waa taariikh ay tahay in la kobciyo oo la kordhiyo.
Sharaf bay inoo tahay inaynu buuggan ka soo qayb gallo, buuggan oo ah mid wax lagu baranayo oo ummadda reer Somaliland ay wax ku baranayso, kana mida qaybaha taariikhda ee ummadda reer Somaliland leedahay. Taariikhaha Somaliland oo dhani waxay noqonayaan kuwa ka turjuma in ummadda reer Somaliland ay wax wada leedahay. Marka ay ugu yar tahay, waxay saxaysaa inaan khaladaadkii hore dib loogu noqon. Taariikhda SNM iyo taariikhda Daraawiishta iyo Tasaylac iyo tii Maxamuud Cali Shireen Laas Qoray iyo ta Hargeysiyo ta Burco, Somaliland baa wada leh. Waana inaynu ku midownaa inaynu taariikhda wada leenahay oo aynu aqbalnaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.